Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay Cabdikariin Axmed Mooge ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey ururka Haldoor oo fadhigoodu yahay dalkani Britain, waxaana kasoo qayb galay safiiradda Somaliland u fadhisa dalkani Britain, Boqor Axmed Imaan Warsame, Ugaas Haaruun, aqoon-yahano fara badan iyo dadweyne aada u fara badan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii waxgaradkii madasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Mar kale Cabdulkariim Axmed Mooge Allah ku gargaaro. Innaguna intii aynu taageero morally aan si walba u support garaynano, inaynu maaragtay u support garayno.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Haldoor, hablaha Haldoor iyo inamaba iyo dadkii kale ee nagala qayb qaatayba, aad iyo aad baan idinku wada mahad celinaynaa. Sharafna waxaa noo ah wanaaggan badan ee aada noo madushiseen ee aada noogu timaadeen madashan quruxda badan.
Waxaanu rajaynaynaa xafladan iyo wixii ka dambeeyaba in dalkii wixii ka jiray aynuu ducayno, laakiin innagu aan mid noqono, tusno shacabkeena Somaliland inaan mid nahay.
Marka maxaynu u baahan nahay? Inaynu gacmaha isqabsanno, aynu kala iska ilowno qabiilkan mar.
2 wiigoon idinla joogay, xaflado badan oon ka qayb galay, iyagoo dhammaantood wada sharfanaa, dhammaantoodna qurux badnaa, mid walibana qurux badnayd, laakiin tani waxay kaga sii qurux badan tahay cid baan maqnaynba, cid baan maqnaynba. Intaa marka mahadnaqa lagaga yimaado, waxaan Ilaahay ka baryayaa intaanan hadalka bilaabin in Ilaahay ummadda Somaliland mideeyo, waayo midnimada wax weyn baa inagaga xidhan. Heesta calanka markaynu iminka qaadaynay, waxaa midhihii ugu dambeeyey ku baktiday waxay ahayd midnimo iyo walaalnimo. Labadaa kelmadood macnaha ay xambaarsan yihiin haddii qofku yaraysto waxa laga hadlayo ee ololaha iyagu daaran yahay garan maayo, wuxuuna marar badan odhan karaa.
Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ama fursaddan caawa xafladdan lagu soo dhaweynayo Cabdikariin Axmed Mooge. Aad baan ugu faraxsanahay ka soo qayb galo.
Runta waxaase ii tahay, waxaa weyn bay ii tahay. Waxaana rajaynayaa qofkaa go'aansaday siduu adeerkii berigaa u go'aansaday, go'aan shaksiya weeye. Qofkii go'aankaa shaksiga la qaadiyo jidkaa dheer oo uma jeceylka aniga Cabdikariim mid un baa na kulan siisaa: dal jeceel, dad jeceel iyo calan jeceel. Intaasaa na kulan siisaa, intaasaan isku barannay, intaasaan weligay walaalo ku ahaanaynaa. Runta waxaana ku faraxsanahay oo waxyaalaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin matir sharafka ka soo qayb gashay meelaha duwan ka kala timid, aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigoo ku hadlaya magaca shaalida Somaliland ee UK, magaca Haldoor, habliha soo qabaqaabiya xafladan, aad bi aad baan idinku wada mahad celinaya sida quruxda badanna noo soo wada ajiibteen.
Munaasabadan ayaa kusoo idlaatay jawi aada u wanaagsan. Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada London.